Bismillaah, asalaamu calaykum. Haddaad fiiriso sida magaca ka dhadhamayso industrial engineering, waxaad u malayn in uu warshado ku shaqo leeyahay keliya. Laakiin markaad baarto ama aad gasho takhasuskan ka tirsan kulliyadda engineeringa, waxaa kuu soo baxayo in uu yahay engineering iyo business la isku qasay, oo waxaad baranaysaa design-ka, qorsheynta iyo horumarinta howlaha wax soo saarka iyo wax samaynta, oo waxaa la isu dheelitiraa qarashka baxayo, shaqaalaha ka shaqaynaya hawsha iyo weliba aaladaha wax soo saarka loo isticmaalo. Intaasna waxaa dheer in qaabka hawsha loo fulinayo la hormariyo. Tusaale ahaan, aan dhahno subaxii markaad soo kacdo, waxaa kuu caada ah inaad musqusha gasho, soo cadaysato, soona qabaysato, kadibna qolkaaga ayaad ku laabataa si aad u labisato. Markaa kadibna waad quraacataa. Intaa dabadeedna waxaad u baxdaa howlahaaga shaqo iyo waxbarasho tay ahaataba. Bal ka waran haddaan dhahno horay u qaado dharkaaga oo musqusha kusoo labiso, meeshii aad inta musqusha gasho labis usoo laaban lahayd, toosna aad quraac u aado? Waxaan meesha ka saarnay tallaabadii ahayd inaad qolka kusoo laabato, oo waxaan save garaynay waqti iyo weliba juhdi. Tusaalahan wax soo saar ma tilmaamayo, laakiin waxa uu tusaale u yahay sida loo horumariyo wax soo saarka ama shaqooyinka oo inta badan tallaabooyin isxigxigo oo la maro leh. Waana tan waxa ay inta badan ka shaqeeyaan industrial engineerska, sidaan muuqaalka qeybaha dambe ku sheegi doono. Magacyo badan ayuu leeyahay industrial engineering, oo waxaa ka mid ah magacyadiisa operations management, operations research, systems engineering iyo magacyo kalo badan. Waxa uuna galaa takhasuskan dhinacyo badan oo nolosha ah, sida warshadaha, caafimaadka, difaaca iyo weliba dhoofinta iyo soo dejinta alaabaha. Industrial engineering waa xirfadda injineeriyadda ee la xiriirta horumarinta wax soo saarka iyo sistamyada ay ku shaqeeyaan warshadaha, hay-adaha dowliga iyo kuwa caafimaadka, iyadoo la baarayo sida ugu qarash yar, uguna shaqaale yar, uguna waqti yar ee howl loo fulin karo. Waxa ay injineeriyadda xirfadan adeegsadaan cilmiga injineeriyadda oo inta badan ku dhisan xalinta mashaakilka, kan xisaabta, kan fiisigiska iyo weliba cilmiga bulshada, si ay u falanqeeyaan, u design gareeyaan, una sahmiyaan sida xal loogu heli lahaa caqabad howl ku horgudban ama horumarinta aalad horay u jirtay. Tusaale ahaan, waxa ay xirfadlayaashan ka shaqeeyaan sida taleefankaaga oo la ekaan lahaa jeebkaaga, iyadoo ay awooddiisa isdhimaynin, islamarkaana uusan kululaanaynin. Haddii ay shaqayn weydo aalad ay warshad soo saartay, cidda ay tahay inay la xiriirto warshadaas talana geliso waa industrial engineers. Waddanka aad wax ka baranayso iyo waxa uu wax soo saarkiisa ku xiran yahay ayay ku xiran tahay maadooyinka takhasuskan aad ku qaadanayso heerka koowaad ee jaamacadda. Oo tusaale ahaan, wadamada qaar sida Turkiya waxa ay xoogga saaraan dhinaca technicalka, sida fisikska, xisaabta iyo engineerinka, halka kuwo kale sida Yurub ay xoogga saaraan qaybta maamulka wax soo saarka iyo wax samaynta. Kuwo kalena sida Maraykanka waxa ay xoogga saaraan xalinta mashaakilka, oo waxaa lagu siin problem oo adinkoo group arda ah ay tahay inaad xalisaan. Isku soo wada duuba, maadooyinka inta badan laga siman yahay heerka koowaad ee jaamacadda takhasuskan industrial engineering waxaa ka mid ah production and operations planning, operations research, international production and operation management, material handling, logistics and operations scheduling, material science, manufacturing processes, production automation, industrial systems design. Qaybo badan ayuu u kala baxaa takhasuskan kuliyadda engineeringa hoostaga, oo waxaa ka mid ah meelaha uu galo supply chain, logistics iyo maamulka facilitieska iyo energyga. Waxaan kasoo qaadanaynaa kuwa ugu muhiimsan sida sawirkan ka muuqato. Waxaana kow ka ah work design, human factors and ergonomics waxay dhahaan, oo lagu baaro sida ay goobta shaqada dadka shaqaalaha ah u saameeyaan wax soo saarka. Labo, manufacturing automation and quality control, oo iyada lagu daraaseeyo sida automatic looga dhigi lahaa wax samaynta, tayadana loo ilaalin lahaa. Production systems design and control, oo lagu design gareeyo laguna kontaroolo sistamyada wax soo saarka loo adeegsado. Simulation analysis and optimization, oo ah in baaris lagu sameeyo in wax soo saarku yahay sidii la rabay, hadduusan ahayn in laga dhigo sidii la doonayay. Mar kaste oo qaybaha kala duwan ee takhasuskan aad mid ka mid ah xoogga saarto kuna takhasusto, fursadaha shaqo ee aad helayso waa ay badanayaan. Haddaad bachelor ama heerka koowaad ee jaamacadda dhammayso, waxaa ka mid ah shaqooyinka suuqa shaqada yaallo ee takhasuskan la xiriiro industrial engineer, oo ah xirfadlaha ka mas'uulka ah isu dheelitirka wax soo saarka ama wax samaynta iyo qarashka baxayo. Meelaha uu ka shaqayn karana waxaa ka mid ah warshadaha, difaaca qaranka Iyo weliba hay-adaha caafimaadka. Process engineer oo kor joogteeyo xilliga hawsha wax soo saarka ama samaynta lagu guda jiro ee loo bedelayo agab ciriin ah alaab la isticmaali karo. Process engineerska waxa ay sidoo kale mas-uul ka yihiin horumarinta iyo raadinta qaab cusub oo wax soo saarka fududeeyo, sidaasoo kale design garaynta tiknoolajiyadaha cusub ee lagu horumarinayo wax soo saarka. Logistics coordinator oo xiriiriyo supplierska, qolada suuqgeynta qaabilsan iyo weliba dhoofinta alaabta marka la sameeyo kadib. Xirfadaha takhasuskan intaan kuma koobno ee kuwo kaloo badan ayaa jiro oo la xiriira takhasuskan. Kuwanna saddexdan aan sheegnayna waa un tusaalooyin. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wixii talo, tusaalayn iyo weliba sixitaan ah, fadlan commentiska noogu reeb. Waad mahadsan tahay in badan. Tan iyo muuqaal kale, asalaamu calaykum.